Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Sacuudi Carabiya waxaa u malaysaa in ay waddooyin kale inta u jihaysanayso, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan. Intii uu kasoo laabtay Washington 18-kii bishii ayna kasoo gudubnay, waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn, kuwaasi oo la jaanqaadaya istaraatiijiyadda cusub ee Maxamed bin Salmaan uu maagan yahay. Sacuudi Carabiya iyo Masar aad ayay isugu soo dhowaanayaan. Sacuudiyaankana waxay rabaan inay Israa'iil kula dagaalaan gudaha Masar. Sacuudi Carabiya sidoo kaleente waxay xiriir fiican la samaysanaysaa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, waxayna rabaan inay ka dhex dagaalamaan gudaha waddankaasi Yemen. Sacuudi Carabiya sidoo kaleente waxay xiriir fiican la samaysanaysaa waddankaasi Eritrea, waxayna rabtaa halkaasi in ay dekedeeda ayada ay qaadato, dekeda la yaraada Casab. Sacuudi Carabiya waxay ka dhex dagaalamaysaa waddankaasi Suudaan, waxayna isbahaysi kala tahay wadamada Turkiga iyo sidoo kaleente waddankaasi Masar. Sacuudi Carabiya Khaliijka waxay u noqonaysaa hogaamiye, waxayna rabtaa cidda laga heebaysanayo inay ayada noqoto. Sidee Sacuudiyaanka intaas oo dhan isugu noqon karaan? Sidee danahaasi isdiidan ay isugu keeni karaan? Soo dhawaada akhyaare mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan waxa uu leeyahay aragti la yiraahdo aragtida 2030 ama 2030-ka, taasoo uu damacsan yahay Sacuudiga in uu noqdo waddan markii la fiiriyo dhaqaalahaan xoog badan oo aan shidaalka oo keliya aanu ku tiirsanayn. Si arrimahaas oo dhan ay dhaqangal u noqdaan, hawsha hadda ayay bilaabatay ama dhowr sano ka hor ayay soo bilaabatay, laakiin dardarteeda ayaa hadda xoog ku socota, maadaama 2030 ay naga xigto 5 sano oo keliya. Aan ku bilowno waddankaasi Masar. Sacuudiga iyo Masaarida aad waxay isaga soo dhowaanayaan markaa fiirisid sidii Sacuudiyaanka ay galangal ugu yeelan lahaayeen dekadaha waddankaasi ee Masar ku yaala, halkaasi oo ay rabaan in ay dekadaha qaar ayaga qaataan, islamarkaana maalgelintooda iyo maamulidooda ayaga ay yeeshaan. Hadda waxaa lasoo hadal qaaday inay yeelan doonaan, islamarkaana ay kala heshiiyeen waddankaasi Masar, dekad lagu magacaabo Caynul Sukha ama Caynu Sukhna. Ayada iyo dekada la yidhaahda Jizaan ee dhinaca badda cas saaran, labadooda waa la midaynayaa. Kabacdina Sacuudiyaanka waxay rabaan inay halkaasi ka dhoofiyaan oo dhinacaasi badda Mediterraneanka, maadaama dhanka kale inta Alexandria iyo kanaalka Suways uu yahay kanaalka isku xiraa badda cas iyo sidoo kaleento badda loo yaqaano Mediterraneanka, maadaama kanaalka Suways uu yahay kanaalka isku xira badda Mediterraneanka iyo sidoo kaleenta badda cas, Sacuudiyaanka waxay rabaan inay halkaasi galangal ku yeeshaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Caynu Sukhna iyo sidoo kaleenta dekada Jizaan hadda waxooda waaba la dhameeyey, waxaana loo saaray golo wasiiro ah oo ka socda dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo golo kalento oo wasiiro ah oo ka socda dhinacaasi waddankaasi Masar. Wasiiradaasi miisaan ayay leeyihiin. Waxaa kamid a wasiir la dhashay Maxamed bin Salmaan oo ah dhinaca wasiirka batroolka. Jariidad lagu magacaabo Tactical oo inta badan arrimaha sirta soo bandhigta ayaa waxay leedahay Maxamed bin Salmaan waxa uu rabaa waddankaasi Masar inuu ka dhigto waddanka ugu weyn ee maalgelin uu ku samaysto, islamarkaana Israa'iiliyiinta halkaasi uu kala dagaalamo. Waxaad ogsoontihiin Masaarida iyo sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta badda Mediterraneanka inay si aada isugu haystaan, gaar ahaan cidda hoggaankeeda qabanayso, islamarkaana ay Masaarida aada cabsi uga qabaan in uu jiro waddo la damacsan yahay in badda Mediterraneanka dhinaca Israa'iil laga jeexo, kabacdina ayada iyo badda cas wareegashadii loo soo geli jiray halkaasi ay kusoo gabagabowdo. Maxamed bin Salmaan arrintaas wuxuu u arkaa mid khatara, waxa uuna rabaa inuu ka hortago, isagoo markaasi sii dhex maraya waddankaasi Masar. Masaarida iyo Turkida iyo sidoo kaleenta ayadagana arrintaas waxay u arkaan mid khatara. Hore waxaa u jira khad la yidhaahdo khadkii Sumayd oo Masar iyo Sacuudi Carabiya ay heshiis ka galeen in dekad la yidhaahdo Sumayd oo ku taala dhinacaasi waddankaasi Masar Sacuudiyaanka ay maalgashi ku samaysanayaan, islamarkaana dhuumo shidaala halkaasi ay keensanayaan. Dhuumahaasi dhinacaasi Sacuudiga ayay kasoo dhaqaaqayaan, dhinacaasi badda cas ayaa lasoo marinaya, kabacdina Sumayd ayay imaanayaan. Kabacdina halkaasa waxaa laga sameynayaa warshad weyn Oo dhuumahaasi saliidda sifayn karta. Waxayna rabaan waddankaasi Sacuudi Carabiya inay usii dhowaadaan qaaraddaasi Yurub, gaar ahaan badda Mediterraneanka, si ay halkaasi wax uga iibsadaan. Customerkaaga inaa u dhowaadid mar walba waa ku khasban tahay. Waxayna aaminsan yihiin tartanka caalamiga ee dhinaca shidaalka. Waddankaas Sacuudi Carabiya wuxuu aaminsan yahay inuu maraya meelihii ugu adkaa, sidaa daraaddeed ay rabaan khad bedela khadkii loo yaqaanay Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 oo waddankaasi Ruushka uu lahaa, oo sidoo kaleenta shidaalka siini jiray wadamada reer Yurub. Maadaama kaas la jaray, haddana reer Yurub shidaalka ay meel dheer ka raadsadaan ama maraakiib loogu geeyo, Sacuudiyaanka waxay aada ugu fikirayaan in ayaga shidaalka ay u dhowaadaan dhinacaas badda Mediterraneanka, kabacdina ay noqdaan cidda keliya ee reer Yurub shidaal raqiisa ka iibin karta markii Masaarida ay dhex maraan. Dhanka kalento, marka aad fiirisid Masar, cidda kalento oo hadda shidaalka ka iibsanaysa waxaa kamid a Israa'iiliyiinta. Maanta Masar iyo Israa'iil waxay saxiixeen heshiis balaayiin dollar ay ku kacayso oo shidaal Israa'iil ka imaanaya la siini doono dhinacaas iyo waddankaasi Masar. Masaarida dhowr jeer ayay isku dayday inay heshiiskaasi xoogaa baajiso, islamarkaana ay ku bedelatay mid kalento oo waddankaasi Qatar ahaa oo heshiis ka raqiisan midkaan ay heli kartay. Laakiin warbixino ay qoraysa Aljazeera.net iyo warbixino kaleento oo caalamka ay qorayaan waxay sheegayaan cadaadis ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka in Masaarida cadaadis lagu saaray inay Israa'iil wax ka iibsadaan halkay Qatar wax ka iibsan lahaayeen. Taasi beddelkeedana dhinaca ammaanka lagala shaqayn doono oo Maraykanka uu kala shaqayn doono. Benjamin Netanyahu maanta maba qarinin oo waxa uu yidhi: "Heshiiskani waxaan u fasaxnay, anigoo marka hore joojiyey," waa sida Netanyahu hadalka uu dhigay, "waxaan u fasaxnay arrimo dhinaca ammaanka, gaar ahaan dhinaca marka aad fiirisay Rafax iyo dhinaca Suways, iyadoo labada dhinac inay si aad isugu soo dhowaadaan ay rabaan, xugufweyna ay dhex martay wixii ka dambeeyey dagaalka Gaza oo labada dhinac ay aada u kala fogaadeen." Israa'iil waxay aaminsanayd in Masaarida aysan u caawinin Israa'iiliyiinta sidii ay filayeen in ay u caawiyaan, oo waxay rabeen xooge intaasi ka tiro badan in ay siiyaan, gaar ahaan kooxaha wax iska caabinta ee gudaha waddankaasi Falastiin ka dagaalamaya. Laakiin Israa'iil waxay leedahay Masaarida sidii aan rabnay nooma aysan caawinin, waana mid ka mid waxyaabihii hortaagnaa inuu heshiiska u dhaco. Laakiin faragelinta Maraykanka hadda waxaa umalaysaa wax walba inay xalisay, Qatarna banaanka la dhigay, Israa'iil iyo Masaaridana ay isqaateen, halka Sacuudiyaanka uu raba asagana inuu khadka soo galo oo Israa'iil uu kula dagaalamo gudaha waddankaasi Masar. Sacuudiyaanka meelaha kale intay dagaal kaga jiraan waxaa kamid a waddankaasi Yemen. Waxaa ka warqabtaan Sacuudiyaanka iyo Xuutiyiinta marka hore inay isdagaaleen, Imaaraatiyiintana ay qayb ka ahaayeen sanadkii 2016-kii. Laakiin Xuutiyiinta dagaal laysku riiqmay ay la galeen labadaasi wadan, ugu dambeynna ay duqeeyeen ilaha dhaqaalaha ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ugu weyn, waana meesha loo yaqaano shirkadan Sacuudiyaanka ay leeyihiin ee dhinaca iyo batroolka ka shaqeysa, taasoo duqeyn badan loo geystay. Duqeyntaasi marka ay dhacday, Sacuudiyaanka wax badan ayay fahmeen, waxayna bilaabeen inay Xuutiyiinta iskala heshiiyaan. Halkaas ma aha meesha aan u socda. Marka dagaalka Xuutiyiinta iyo marka uu dhammaaday dhinaca Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya waxay taageersan tahay dabcan dowladda fadhisa magaalada Cadan ee caalamka uu aqoonsan yahay ayay aada u taageersan tahay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay qolo kaleento oo goonigoosada oo dhinacaas iyo Cadan ka imaaday, loona yaqaano kooxaha goonigoosanta ee reer koonfureedka. Kuwaas waxa ay qabsadeen aaggan la yiraahdo Xadramuut iyo Say-uun, aagaas oo dhan iyo Triim iyo dekadii Mukalla, waxaasoo dhan ayay isku qabsadeen. Sacuudiyaanka aagaas waxa uu yahay khad aan laga soo tillaabi karin, waxayna u arkaan inuu yahay xuduudda Sacuudi Carabiya iyo waddankaas Yemen ay leeyihiin oo dhinaca kaleenta ah, halkaasna in kooxa ayaga aanan ka amar qaadanin ama saaxiib aan la ahayn, gacan saarna laga yaabo inay la leeyihiin dhinacaas iyo Imaaraadka inay imaadaan, khadacas ayay u arkaan. Waana midda keentay in ay galaangal badan sameeyaan. Galaangalka ugu weyn waxaa usoo baxday in la adeegsan karo Xuutiyiinta oo laga horgeyni karo qolooyinka reer koonfureedka ah ee dowladda magaalada Cadan fadhisana aanan taageersanayn, sidoo kaleentana Xuutiyiinta aanan taageersanayn, Xuutiyiintana ay yihiin awood ballaaran oo la dagaalami karta. Si loo helo marka awooddaasi, waxaa lagu khasbanaaday in Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay isu soo dhowaadaan, maadaama hadda ay isku duruuf noqdeen. Waxaa la leeyahay mukhaabaraadka waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan waa kulmeen, waxaana aada looga wada hadlayaa sidii Sacuudiyaanka iyo Xuutiyiinta ay isu qaadan lahaayeen, isla markaana Sacuudiga uu taageeri lahaa kooxda Xuutiyiinta Ee ka dagaalamaysa ama inta badan maamulka waddankaasi Yemen gacanta ku haysa, kooxdaasi siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa, islamarkaana loogu jebin lahaa kooxahan dhinaca koonfurta ka dagaalama ee laleeyahay Imaaraatiyiinta ayaa taageero badan u muujinaya. Marka labada dhinac hadda waxay u egtahay inay isqaadan doonaan. Nimanka la yiraahdo Iiraan ay u ogolaan doonto Xuutiyiinta inay la macaamilaan waxyaabaha qaar, gaar ahaan gudaha waddankaasi Yemen arrimaha ku saabsan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dhinacaas iyo aaggan la yiraahdo Xadramuut, oo hadda ay suuragal tahay in Xuutiyiinta ay ka dagaalami doonaan. Sacuudiga intaasoo kaliya kuma ekaanin, madaxweynaha waddankaasi Eritrea ayuu u yeeray. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu kula kulmay qasriga magaalada Riyaad ku yaala, waxaana loo sheegay in dekada Casab ay diyaar u yihiin inay ayaga maalgashtaan haddii ay Sacuudiyaanka yihiin. Sidaa daraaddeed laga wada gorgortamo sidii dekadaasi maalgelin loogu samayn lahaa. Dhanka kalentana, maadaama Eritrea iyo Etoobiya ay isku xun yihiin, Sacuudiga iyo Masaaridana ay isku fiican yihiin, dhanka kalentana Eritrea iyo Masaarida ay isku fiican yihiin, sidii isbahaysi xoog badan halkaasi looga samayn lahaa iyadana waxyaabaha ay ka wada hadleen ayay kamid tahay ayaa laleeyahay. Ninkii Isaias Afwerki ah wuxuu imaaday dhinacaasi Sacuudi Carabiya, waxa uuna ka laabtay ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya asagoo faraxsan, lacago badan loo ballan qaaday, kuwo kaloo hadiyad ahna jeebka loogu sii shubay ama boorsooyin loogu sii shubay, lana sheegay in Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay dekada weyn ee Casab ee Badda Cas kulaalaysa, mid ka mid a dekadaha ugu xooga badan dhinacaas iyo Badda Cas markii la fiiriyo, Berbera, Boosaaso, Port Sudan iyo sidoo kaleento Jabuuti iyo Casab ay yihiin dekadaha ugu mashquulka badan Geeska Afrika markii la fiiriyo ama Bariga Africa. Sidaa daraaddeed Sacuudiyaanka halkaas ayuu kasoo gelayaa isagana, waxa uuna riixayaa ayaa laleeyahay Imaaraatiyiinta oo dhanka kalenta ku khasbanaan doona inay ayagana Etoobiya taageeraan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa ay keenaysaa ayaa laleeyahay in oo dhanka kalento Sacuudiga uu galaangal xoog badan sameynayo. Sacuudiga sidoo kale galaangal xoog badan waxa uu ka sameynaya gudaha waddankaasi Suudaan. Kooxda ciidamada ayuu la heshiiyey, sidoo kalentana dowladda adduunyada ay aqoonsan yihiin ciidamada ay hogaaminayaan Cabdilfatax Burhaan uu hogaaminayo ay Sacuudiyaanka bari taraarayaan. Cabdilfatax Burhaan maanta waxa uu tegay magaalada Qaahira, waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Masar, ninka la yiraahdo Cabdilfatax Siisi. Cabdilfatax Siisi waxa uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in Suudaan la kala jebiyo, sidoo kalentana dowladda hadda jirta dowlad kalento oo parallel in laga garab sameeyo inuusan marnaba ogolaan doonin, sidoo kalentana ay caawin doonaan dowladda magaalada Khartuum fadhisa. Wuxuu sidoo kalenta Cabdilfatax Siisi aada u cambaareeyey ee gabadfoolada kooxda RSF ay ka geysteen gobolka la yiraahdo Fashir, oo kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen ama lagu dilay, ee fadeexadeedina weli ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in uu halkaasi dacmi ama taageero uu kasoo raadsaday, Sacuudiyaankana ay gadaal ka taagan yihiin, sidoo kaleentana Turkida ayagana sidoo kaleenta ay gadaal ka taagan yihiin. Marka galaangalka Sacuudiga ayaan idiin soo koobay: kasoo bilow Masar, tag Yaman, sii tag Eritrea, sidoo kaleento waxaa sii tagtaa Suudaan. Waa ay muuqataa Sacuudiyaanka inay ismuujinayaan oo xilliga ay go'doonka ku jireen oo adduunyada inteeda kaleento ama siyaasadda gobolka ay iska ilaalin jireen ee meesha ka baxday, gaar ahaan markuu imaaday ninkan la yiraahdo Maxamed bin Salmaan, oo isaga siyaasadiisa ay aada u furfuran tahay, isla markaana raba geopoliticska gobolka inuusan marti ka noqonin. Hadaa aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Ma kula tahay Sacuudiyaanka inay leadership ama dowr leadership ah ama hogaamina ay qaadan karaan, mise Maxamed bin Salmaan kiis iskawaal ayuu sameynayaa oo keliya? Aragtidaada waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.